Guddida xuquuqul insaanka Somaliland ayaa soo saaray warbixinta guud ee xaaladda xuquuqda Somaliland, waxaana ay kaga hadleen in sanadkani ay ka dhaceen Somaliland 142 kiis oo iskugu jira kufsiyo iyo tacadiye ka dhana haweenka. Haddaba waxaa iigu martiya falanqeynta warka Saab TV garyaqaan Mubaarak Maxamuud Cabdifallaag oo ah isagu ku takhasusay ka hortegista dembiyada, si dhow u bartay. Garyaqaana, kusoo dhow Saab TV.
Aada iyo aad baad mahadsantay, waana dhow.
Maxay tahay sababta soo celcelinaysa in kufsiyadu ay ka dhacaan ka dhankaa haweenku, iyadoo weliba qaarkood la dilayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee kufsigu iyo waa dembiyo dalka ka dhaca, waana ayaan daro in maanta lasoo saaray xog ah in 142 case ka dhacayaan dalka oo kufsi sanadkan, iyadoo dadka dhibanayaasha amba haweenkana qaar la dilayba. Runtii haddii aan su-aashaas dul taago ah maxaa sababaya, wuxuun baan u arkayaa in ku dhaqanka sharciga iyo ciqaabtii dadkaasi ay lahaayeen oo aan la marinin, oo aan si ay de maxaa la yidhaha wiisha saca gawrac wiishu ku taamilo qaadatay aan laga dhigin, oo aan meelo badan amba Somaliland oo shuruuc badan oo isdhex yaacaysa ay ka jirto, oo uu shaqeynayo xeerka dhaqanka oo customary lawga la yidhaahdo, xeerarkeenan kale caadiga ah ee baarlamaantariga ah ee baarlamaanku soo saaro, dhaqankiibaa isaguna aada u xoog weyn oo ku dhex jira. Marmar waxaa dhacdaa in kiiskii kufsiga ee dhacay aan la marinin dariiqii sharciga iyo hay-adihii sharciga ee ku shaqeynaya aan la marinin, oon dacwadiiba la oogin, reera iyo wuxuun xaala mastuur inta la sameeyo, xaal iyo wax iyo xeer baynu lahayn iyo dumarka ayaa berigii horeba yaan inanta la fadeexadin golo la geynina, wixii dhacay way dhaceen, inantiiba loo guurinayo kii kufsaday. Waxyaabo badan baa iska sababa ay kuwaasi ka mid yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah inagu dee dadkeenu hay-adihii si adag uma dhisna, hay-adihii sharcigu wadanka intiisa badan waad arkaysaayoo dee caasimadaha iyo gobolada mooyaane meelo badan oo tuulooyinka iyo daabeedaha iyo kama jiraan hay-adihii sharciga ee waxaan ka shaqayn lahaa. Waxaa ka shaqeeya nabadgelyadoo arrintaa isku aadaadiyo isku celceliyo uun odayaasha dhaqanka, oo iyaguna dee ma ciqaabaan, meelay ku xidhaana ma hayaan, awoodana male, xaal iyo xeer hore iyo waxaasunba eegano berigii wadinkiinantaa kufsado inagii sidaa idinka yeelaydina sidaasoo marmarro waxaaba loo guuriyaaba ninkii gabadha kufsaday ayaa loo guuriyaayo, hawshii halkaasaa lagu soo afjaraaba ha.
Waa hagaag garyaqaan, imika sida warbixinta lagu xusay kiisaska Somaliland oo dhan ka dhacay waxaa la sheegay inay yihiin 142 kiis oo kufsiga gobolada Somaliland, inkastoo ku kala badan yihiin. Marka ma la odhan karaa hay-adaha amnigu waxay ku guul daraysteen inay wax ka qabtaan kufsiyada ka dhacaya?
Ha, waa la odhan karaa. Hay-adaha amniga iyo hay-adaha sharciga ku shaqeeya oo aad booliska iyo ciidamada kasoo bilaabayso, xeer ilaalinta ku jirto, maxkamaduhu ku jiraan, waxaasoo dhan baa dee u taagan oo qaranka uga wakiila hay-adihii cadaaladda amba hay-adihii sharciga. Sababtu waxay doontay in ha ahaato, way lagu guul daraystay, sidii la doonayay loogama qaban, lagamana shaqaynin. Xeerkii berigii dhaweyd 2018-kii la sameeyeyna waa tii buuq lagu furay. Buuq markii lagu furayna waa tii dib loo celiyey, kaabis iyo wax ka bedel iyadoo lagu sameeyey, golaha wakiiladii lagu celiyey, way ku sameeyeen, guurtiduu yaallaayo halkaasuu ku rabaalsan yahay imika. Xeerkii hore ciqaabta guud ee penal codeka amba xeerka ciqaabta guud oo la sameeyey 1963 de oo xeerar hore ah oo dowladii hore aynu isku jiray markaynu isku jiray
Dowladihii rayidka ahaa ee Soomaaliya.
Waqtiga ay sameeyeen ayaa lagu dhaqaa qodobka 398 oo ciqaab u dhigaya qofka qof kufsada ee uu ku caddaado ciqaab dhan 5 sanana ugu yartay, 15 sano ugu badantay baa lagu dhaqaa imika. Kolley haddana interferencegii iyo faragelintii amba reera ahaato amba si ahaato, si unbaa dadkii dambiilayaasha ahaa waxooda loo maareeyaa. Marka sababta soo celcelinaysaana waxa weeye inaanay si sharcigii sidiisii loogu dhaqmin, ciddii fulinaysay sideedii u raacin, firaaq iyo meel ay ka baxaan ay dadka heleen iyo gaab. Markaas taasaa sabab u ah. Iyaguna de way ku guuldaraysteen meel walbana dee si looga hortago dembiga lagama si magaraysa tala qaran lagama yeelan oo alerta lagama qaadan oo lama soo qaqaban oo dalkoo dhan waa qaar la dila oo dee la dilay oo Burco sanadkii dhawe waa tii mar wax lagu dilayba. Arrintaas iyaduna jirtay.
Waa hagaag gariiqaane, waxaa jirta in xeerkii kufsiga la ansixiyey. Marka Ma kula tahay in xeerkaa kufsigu uu wax ka tari doono arrimaha kufsiga ee Somaliland ka dhaca?
Dee walaal, xeerku haddii aan xeerka dadkii iyo systemkii dabaqayay oo ku shaqaynayay aanu dhisnayn, xeer waraaqa ku qoran waxba waxaan isleeyahay anigu kama tarayo. Iminkaba dee xeerkan kale yaale oo aan ku sheegayay, xeerka ciqaabta guud ee lagu sii dhaqayay, 15 sano ciqaaba lagu iyo xuquuqdii weliba madaniga ahayd, oo marka ninku gabadha kufsado, marka 15 sano lagu xukumo amba 10 sano lagu xukumo amba 5 sano lagu xukumo, xuquuqdii madaniga ahayd iyo dhibtii u geysiyey dhaawiciina waa loo raacin jiray. Marka haddii aan xeerarka si adag loo raacin oo marka hore dembigii lagu soo ogeyn oo si adag loo baadhayn oo aqoontaasi jirin oo aan baadhistii baadhis adagi jirin oo eed inta eeddii la sameeyo oo maxkamadii la geeyo oo aan xukun adag oo aan bilaa jixin jixa la gelayn oo madax dhaqameedkii iyo reerii laga kantarooleynin, waxba xeer warqad ku qorani kama tarayo.
Marka ogaalkaaga ma jiraan qorshe xukuumadda Somaliland iyo laamaha aada leedahay inay baadhis iyo dabagal dheeraada ku sameeyaan ayay ahayd? Ma jiraan qorshayaal ay u dejiyeen oo lagaga hortegayo in aanu kufsigu dhicin?
Aad baad mahadsantay. Ma intan ka warqabo, inkastaana nimankaa xukuumadda iyo halkaa anigu aanan xidhiidh amba xogtoodaba haynin, oo haddana intaa warka aan anigu guudaan hayaa, ma jiro wax qorshe ah amba ku talagal ah amba balaana oo ay xukuumaddu arrintaa si gaar ah u qoondaysay kaga shaqaynayso jira ma jiro, ma maqal mana arag.
Marka ka garyaqaan ahaan, maadaama takhasus ku haysato dembiyada iyo qaababka looga hortago oo kale, waa maxay talada aad usoo jeedinayso ee aad is leedahay malaha way ku habboonta oo lagaga hortegi karaa in falalka kufsigu ay ka dhacaan deegaanada Somaliland, maadaama sii badanayaanba imika?
Runtii dembiyada dee way iska cadday oo nin ku takhaqusiyo cidda kale ku shaqaysaa way garanaysaa. Dee waxaan anigu odhan lahaa in sharcigii horta ku dhaqanka sharciga iyo iyadoo sharcigii rule of lawga lagu dhaqmo, sharciga lagu dhaqmo oo wax kasta sharciga loo raaco ayaa waxaan lagu yaraynaya lagaga hortegi karaya, iyadoo oo ka wax kufsaday eheladiisa laga kantaroolo, wax walba sharciga loo maro oo qofkii dhibanahana uu xaqiisii iyo xuquuqdiisii helo, kii dhibta geystayna uu dareemo culayska iyo faldambiyeedka uu geystay, oo ayay lagaga hortegi karaa in shuruucda si hufan oo haadsan loogu dhaqmo oo la dabaqo sharcigii oo aan meelo kale laga dudusin oo qiil aan la samaynin oo aan wax laysku beegbeegin kale oo laga saaro tan aan imika sheegaya dhaqankii faragelinayaan oo faragelinta kale laga daayo. Waxaasoo dhan marka la apply gareeyo ee sharcigii lagu dhaqmo, markaasay waxaan yaraanayaan, laga hortegi karaya, qorshe cadna laga leeyo qaranka oo dhani, dee dowlad iyo shicibba meel looga soo wada jeesta hawshaas.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu eg xubinta falanqeynta warka oo uu marti igu ahaa Mubaarak Maxamuud Cabdifallaag oo ah garyaqaan madax bannaan, sidoo kalena ku takhasusay ka hortagga dembiyada.